Absuga soomano, absuga qombashow ka yahay.
Haa.
Okay, gabadha kula hadlaysana ma walaashiis la dhalataya, ma inadeertiisa, ma qabiil baa wada?
Walaashiis waaye, isku aabe, isku aabaha waaye, haa.
Isku aabbo waaye. Asagu hooyadiisii ay tahay qabiilkeeda?
Hooyadiis Ogaadeen waaye. Waxay ka
Adiguna yaa tahay? Abgaal yaa ka tahay?
Aniga kuu sheegay, ma ogaayar ahay.
Dadkaan rabaa inaan u sheega, aniga maahan, inuu ku aqaanaa.
Haa.
Gabadhan waa agoonyar. Ninka ilmaha shan jeer uu ninka furay, lix jeer. Markii ugu dambeysay maxaa lagugu qabay?
Ya?
Markii ugu dambeysay lagugu daraya maxaa lagugu qabay?
Waa lagugu daraayo ose.
Markii meherka kaa dhammaaday oo ninka lagugu celinayay.
Hee.
Waa in faatakumeed aayadda maxay ahayd?
Waan jeclahay waxaas adeerada iska
Ma qabin, laakiin way diiday yaa.
Wajacalnaaha lagula celin rabay, wajacalnaa kullaa baa layidhi, waa diiday.
Waxaas odayaashaas iska kaftamayay, sixir waa iska sheegayaan.
Kaftami meyna inay ku celiyaan ninka oo xaaraan kula joogtay cadhicilid mogido waa qalad.
See ula jooga, anaaba ogba dhibka aan soo
Wajacalnaaha lagu celin rabay, wajacalnaa hay ku soco.
Fahamtay. Marka sidii ahayd anaa wacay, waxay dhahday jaanis adiga wax walba waaba kugu dhamaadeen, ilmaha ama iska geey ama heese dhahday. Waxaan dhahay saas maa kula qurux badnaataa dhahay inaa ilmaha ay iska geeyo. Markaas waxay tiri haddana way isbedeshay, waxay dhahday walaalahay iyo anaa soo tashanayne, abaayo meesha ha ku noqonin camal. Walaashay ag joogta waxay tiri waa lagu naqana, maslax waa loo naqana, waa loo naqana ay dhahday. Ay maqlaa.
Haa, waa ku maqlaa baa, ku soco.
Marka sidii ahayd waxay dhahday way isbedeshay. Marka haddana waxay dhahday walaalahay iyo anaa soo tashanayna, ilmahaaga iska haysay dhahday.
Haye.
Hayaa dhahay, haye. Markaa dhahay waa iska joogay. Marka dambe ima soo wicin, haddana waa suga, waa suga, haddana maanta wacaadi.
Haye.
Maanta markaa waa baroobeynay. Marka waxaan dhahay baayo 25 biri ilmihii biil muu siinaan dhahay, mana soo wicinaan dhahay. Dugsiga waxaa u dambeeyaa dhahay oo maanta oo macalinka kasoo raacday bisha, waxaan dhahay 10 ay sii socotaa haa dhahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Macalinkii waxaan dhahay adoo wacay taleefonkii cunugta yartaa ugu dhiibay macalinkii. Markay iyada tahay cunugta u arkay, taleefonka uu ku jaray.
Waa gartay.
Markuu ku jaray waxay dhahday ii sheegeen macalinkii gabadhii waa ii imaatay, waxay dhahday hooyo maanta inaa aabalee wacay oo taleefonkii ugu jaray dhahday.
Haye.
Saas miyaan dhahay, iska dhaafaa dhahay. Iyadayaa marka aan la hadlay, aan wacay, waxaan dhahay waa baroobeya, waxaan dhahay walaale ilmihii intaas walaalkaa adaa dhahday anakaa ka adag. Wax hadda ilaa haddana waxaan dhahay jawaab ma haystiyaa dhahay.
Haye.
Ilmihii waxaan dhahay wax masii hoostiinaa dhahay. Xataa waxaan dhahay haddaa aisha qofka bini'aadamka wax ma haya, xateer intaana iga tabara intaa ilmaha lagugu siiya, xataa wax ma dhowayaa dhahay. Dugsiga eelba dhiibi jiray dugsiga xataa waa ma haysanaa dhahay. Maxaa qaldanaa dhahay walaale, ilmaha ma iska keenaa camal. Markaas waxay dhahday iska ilmaha iska keene, iska keenay dhahday, iska keen ilmaha, iska keenay dhahday.
Waa gartay. Yaa ku dhahay marka?
Gabar adi oo ishaag waa aabiis
Ayada maa kaa dhashay marka baastarada xunta marka ilmaha keen ku leedahay adigu ma naagtaadu? Dhegayso, dhegayso, ma lesbian baya?
Waaye intoo joogtaa?
Sog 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 sog, naagta ma lesbiana? Ayadu maa ilmaha kaa dhashay? Maxaa ka quseeya?
Waxaan dhahay adi walaalkay aan la hadlaa miidhahaynina aan dhahay. Markaas waxay tiri,
Ha maxaa kaa quseeya ilmaha?
Haa, waxaa waa la hadlay tiri, ciddaasi aniga dhexdayna ka bax, ciddaasi aniga dhexdayna kuma deeqday oo idhaha ku tiri.
Haye.
Waxaan dhahay haye, saas maa ku dhahaa haye. Haddaba oo waxaan dhahay ani ilmahayga waxaan dhahay sheeg hayaha dhaha waa kuu keenaha iska dhahay. Marka horta mar dambo ani ma aaminayo.
Adiga markaa leedahay ilmaha kuu keena aa leedahay, fiiri, aduu ma naagtaa ilma kaa dhashay?
Maya, ilma iyadayga ma dhalin.
Okay.
Ee, iyadan ka warsugaa maxaa baroobeyni maagayo waxay dhahayso Qofka aamusay
Ninka ninka iyo adiga sababta dhexdiina naag kale usoo galayso. Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, sababta ilma aad nin u dhashay aduu ninkaas sariirta kula tegay mugti, asaa kugu xaabiyo, ilmaha kaa keena mugti.
Sax.
Asaa kaa dhalay. Aduu naag labaada seexan, naag labaada seexan, ma fahmaysaa? Naagtan ninka ka soo horeysa ilmaha nin baa dhalaye, ayadana ilmaha maysan dhalin, kaamaynaysan dhalin, walaal bay ku eg tahay. Qar iska tuurnimona lama rabo mogta, qar iska tuurnimo lama rabo. Meesha ay naagtan ka soo gashayaan rabaa inaa ogaado.
Walaashiisaan ahay. Aniga maalinkii iidaa idhahda maho aniga wiilkaas waxaa la hadli kartid male, wax walba meeshaasaa ka cadaysatay. Aabbayo 16 sano duugnaa meeshaas magaciisa kuma soo qaaqaadi kartid.
Walaalay meeshaas dambe
Sheeg hadda aabihiis magac ayada magaceed, ninka magaciis abtiri aabihiis sheeg bal aan dhegeysanay.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow waa la dhahaa.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow, ha. Haye.
Aabbo, hal mar ma hadli karaa adoo mahadsan?
Maxaa dhacay?
Aabbo, in eedadii isbitaal ku jirta hadda la iisoo sheego, cunug hadda lagu qalaya uu sii socdaa, inuu Ilaah uu fududeeyo igu soo duceeyno.
Haye.
Sii saaranaa.
Haye, baay, faatixadu mara, faatixadu mara, faatixadu mara. Umashi isqaada Allah ka dhigo, afar indhoodo abshir Allah siiyo. Faatixadu mara. Acuudu billahi shaitaan rajiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. Haye, إلهي سبحانه وتعالى الله kala keeno, afar indhoodo abshir Allah siiyo masaakiintaas. Ilaahay rab subxaanahu watacaala ayadoo nabad qabata Allah ilmaha ka keeno insha Allah. Haye, ma kala waa ku tagay ayadoo cunug nool haysta u tagay insha Allah. Haye, noo galmud. Waxaan rabaa marka igu celi magaciisa, Ibraahim.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow waa la dhahaa.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow, reer Jimcaale, reer Jimcaale Gaabow wallah soomaan ayaga.
Reer Ibraahim Axmed Gaabow waa la dhahaa.
Reer Ibraahim Axmed Gaabow.
Haa.
Soomaali Abgaalay ka yihiin.
Absugay ka yihiin.
Absugay ka yihiin. Ninkana wuxuu degan yahay isgoyska Manabolio. Waxay degan yihiin sarihii mataqaaneen ku yaalay Manabolio oo maxaa la dhahaa oo reexa marka deganaan jireen Bilaaj Carab. Ha, waa reer Bilaaja Carab waaye. Ninkaas gabadhan buu guursaday, saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer ka badan oo furay. Markii ugu dambeysay wajacalnaaha lagugu celinaha layidhi. Ano ayadaas meelay kasoo gasho guurka ma aqaano. Wajacalnaa ha shucuuban wa qabaaciba iyo wajacalnaa leylan libaasan iyo wajacalnaa nahaaran macaashan aan maqli jiray. Wajacalnaadana ma aqaano meelay ka timid. Marka wajacalnaa laysku guursadana weligay ma arkin dhaqankaas meeluu ka jiran. Anuu Soomaali waa markii ugu horreysay afkoodan ka maqlay, reerkan afkooda ka maqlay. May fahmaysaan? Aan kasoo gudubno. Gabadhii ninkii Ilaahay waa ka furay, qoorteedana Ilaahay waa uga bixiyey. Bannaankay kale istaagan, waxay meelay istaagtaba ay meel ay ka marta lacdahay dhoocil xun oo kaala. Sawirkeeda ma haysaa gabadha? Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ma laakiin halaa WhatsApp u saaran.
Haa, iiga soo deji halka WhatsApp ku saaran, iiga soo deji ama lambarkeeda ii soo dir. Anaa la degaya, adigu eedaas dhinac ka mar. Dhegayso, naagtaasaa ninkii ka soo horeysa, fiiri.
Nambarkeeda waa kuu soo share garaynaa.
Ii soo share garay.
WhatsApp kusoo share garaynaa.
WhatsApp ku soo garay. Naagtaasaa meel laga mara laaya. WhatsApp inta ii saara, lambarka inta ii saaraya WhatsAppkan oo todoba todobada kusoo share.
Waa aqaanaya.
Haddaan gelinaa. Dhegaysta marka, meel laga maray la laayahay. Ayada ma guursan, lama qabo, waxba kuma darsan. Walaalkeedaa qabay, ilmay u dhashay, ilmihii eedo u tahay. Ninkiyaa xumaaday. Naagta ninkan qaati billahi ka istaagtay. Dhaqan ma leh oo dhigis ma leh oo dabeecad ma leh. Cunug yar oo agoona ayada ay haysato, kursi yar oo ku jabshay darteeda ayadoo umulahu 9 saxabeeni miirida ka soo saaray guriga. Ka waran kaas? Ma ninbaa? Ma ninbaa? Ma naag baa? Muxuu yahay? Sheega. Ninkaasi ma ninbaa mase waa naag? Ii sheega. Cunug yaroo agoon oo xaaskaaga dhashay oo Alla iyo Rasuul u baahan oo adigoo kusoo miciin bido hoostaada yimid oo ilmahaaga la dhashay, kursi ou ay jebisay gabadhaas darteeda guriga looga saaray. Ka warran kaasaa? Waxaa lagu leeyahay waa qabiil, waa Abgaal. Haye, ma loo nasbayn karaa marka? Haye, reerku hadday raalli isaga yihiinna, hadda isceshto inta timaadaan gabadhan af Muslim afgala mid siiya. Hooyadii ayada dhashaa habeenadood halkaas noo soo fadhiisatay oo nagu tiri: "Aniga gabadhan qaati bilah ninka uga taaganahay, abi isro noocaya waana dhibay, qaatiyaan ka taaganahay. Ninkaas wax naga qabsado muslimna rabnaa. Reerka uu ka dhashayn waxaan dacwo uga nahay ashtaku hana laka qabsay taagan yihiin." Waa kaala xaaskaale xudhalo gafuurka dheer leh. Warkaasa ummad dhibaaya. Ka warrama mooryaankaas, mooryaanka kala jirinoo jiriga ah aa ummad Ilaahay hortaagan. Gabar maskiina oo shan cunug, lix cunug u dhashay oo ilmo agoon haysto, hooyadii dhashay, asyadii, walaasheed, ciddii, wixii oo dhan oo gabagabayna. Ka warran. Midda kale, ani ayo agoonyarkaan la sheego, ayogu agoonyarkaan la sheego, ayagu ma shan xabaa? Shan xaba miyaa agoonyarkaan la sheego? Noo fahmi waaye. Ma ninkaasay gabadha ka dhex, gabadhaas qurux badan ay ka dhex salaayin? Ka warran. U tartiibi caayada. Waxba maba caayin, maba caayin be, maba caayin be. Waa badulli kan saaba caayane. Nin xaaskii ou dhalay Xaaskii ou qabay inta meherkii ka dhammaaday, wajacalnaahaan kugula jooga dhahaya, ka waran? Wajacalnaa intee kasoo gashaa? Maxaa la dhahaa meherka? Ii sheega. Ma ayad la isku mehersadaa wajacalnaa? Ma fiirsada. Qof xun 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 xun, intuu qof xun yahay waaye. Ha, qof xun qabiil maahan, qabiil maahan, laakiin qabiilka waxaa laysugu sheegaa. Anu maantaan xumahay, inta meeshan joogto tolka iyo ama saaxiibadii ay qabsanaya. Hal qof oo ninkaas qabsan kara maanta noo keena. Hal qof oo gabadhaas ka qabsan kara, xitaa asaga qabiilkiisa inta iska daysaan. War agoon yaray, gabadhiina maa difaaca laadin? Adinka laftirkiina xaa idinka dhiman dhiman maa tihiin? Agoon yartu ayagoo laftirkooda waxay cabaan. Walaashood ayaa maanta nin xun daba taagan yahay. Fiiri, harti abgaalka agoonyarta yaa badan. Waa fahmi waa aniga. Ma lagu badan yahay ninkan yahow? Agoonyartu ma wax ma haystaan miyaa? Agoonyar soo Sheekh Shariif soo ma hayn? Rati abgaalka ma yaa waay rati abgaalka? Rati abgaalka yaa waay? Yaa gala nimanka oo mooryaanta yaa kamid ah rati abgaal? Nimanka waaweynka rati abgaal yaa kamid ah? Ii sheega. Saalax Barohishi iyo miyaa rati abgaalka? Iyo maxaa la dhahaa ninka la dhaho bacalka, maxaa la dhahaa, kii muxuu ahaa magaciisii, kii Fagax iyo Cali Sow Dheere iyo miyaa, iyo Maxamed Dheere iyo miyaa? Agoonyar waaba cabsi cabsi ah. Haddii cabsi cabsiyin kaale, gabadhan quruxda badan kaale ka ceshta. Sheekh Shariif waaye. Haye, Sheekh Shariifow, kaale gabadhaada ka cesho ninkan jirriga ah. Haye, cid ka ceshataa la rabaa hadda. Cid ka ceshato ma soo laabatay gabaray? Fura kaamirada.
Cali Jeelo waa kulaha.
Salaad Cali Jeelle miyaa ninkan? Salaad Cali Jeelle yow ahaa? Warsangeli waaye.
Wiilkiisa saas.
Warsangeli waaye.
Maya, maya, Sala Cali Jeelle agoon yarku ka mid yahay.
Salaad Cali Jeelle agoon yar maa? Warsangeli waaye. Isug bal, isuga, suga, anaa idinka roona. Ikaadiya bal, ikaadiya. Salaad Cali Jeelle Warsangeli waaye. Salaad Cali Jeelle iyo Xaji Abuukar Cumar Cadaan iyo raggaasaa isleh. Ma qaldanaya? Soo sax soo qora. Warsangeli waaye, soo ma? Wabillahi tawfiiq. Waa kaasa. Haye, marka waxaan rabaa su'aalaan rabaa marka aniga. Agoon yar Sheekh Shariifaa ka dhashay mahano? Kuwan harti abgaalka yaa ah? Yaa ka dhashay?
Ayaa lagu soo qorayaabe.
Yah.
Aja yar waa lagu soo qoray.
Salaa Cali Jeelle ma agoon yara?
Tii qoftaan ayada ah.
Salaa Cali Jeelle yow yahay? Agoon yar miya?
Salaad Cali Jeelle.
Ha.
Agoonyar waa malena aniga agoonyar waa ahay, laakiin codadka agoonyar ah yiraadan maxaa daal kuwal dhahaya.
Ha, adiga Istaahil isku xigtiin miya?
Ya.
Istaahil.
Istaashe.
Istaahishaan meelahan Jarmalka, meelahan.
Waa Wacbuudhan. Wah.
Wacbuudha, ha, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay.
Afarta tuulo nimanka degan waa agoon yar.
Ha.
Waa nimanka Jowhar iyo Tuulo degan.
Haddaan fahnay. Waxaan rabaa rati abgaal yaa eh? Rati abgaal yaa eh? Salax Barosh rati abgaal miya? Rati abgaal yaa eh?
Maya, artaab gaalka agoon yarka iyo Warsangeli kulli artaab gaal isku yihiin.
Okay, ninkan yow yahay?
Ninkee? Kan Waaye.
Ninkan. Ya.
Ninkan waa Caysle, waa Wacaysle.
Wacaysle yow ka yahay?
Wuxuu ka yahay Absuge.
Okay, Wacaysle Absuge. Anigu Wacaysle waxaan ka aqaanay maxaa caddaha iyo lafaha waa khatarta ah oo dadka iska dhicisa, maxaa caddaha iyo lafaha.
Sugaa mase waa islaan miya?
Absugahan, absugu mooryaan ma leeyihiin?
Waxaa kii isha magaciisa kana dhibo muxuu ahaa, maxaa TikTok joogo Kushite boy.
Agoonyarta Cali Mahdiyaaba ehba, Cali Mahdiya ah oo Sheekh Shariifa ah.
Allah u naxariistee.
Fiirso, waaweynka waay, lacagay lahaayeen. Midda kale, see adiga adoo Wacaysle soo adiga gabar agoonyara soo Wacaysle ugmaysan karaa oo absuga ah? Absuga waxaaba ahba, anaaba ogba ninka la dhaho muxuu ahay magaciisii? Absuga waxaa ah ninka la dhaho muxuu ahay, abwaanka ah hide, abwaanka ah.
Boy Absuga.
Ha, Kushita Absuga.
Boy.
Af muslim, afgaal, sug sug.
Midka Yuba soo qoraa dawar Yuba soo nin.
Waryubas waa Daa'uud, waa Daa'uud. Gabadhana Wacaysla haddaa soo qabtay ikaadiya. Wacaysliya babsiya ka war.
Wajacalnaa.
Calaykum.
Calaykum salaam. Absugaha.
Weligood ay cabsi.
Absugaha aniga waceysle adinka idin aqaane, waceeslaha absugaha Siinaa inta degta mise aqaana mogta aniga. Absugaha mooryaan may leeyihiin? Yaa ka dhashay?
Absuga.
Ha.
Mooryaanta ma aqaan, laakiin way leeyihiin absuga.
Yaa dadkan madaxda iyo dadkan waaweynka iyo hogaamiyaasha yaa ku tirinaa hadda? Gabadhan waxaa waaye agoonyar waaye, Cali Mahdi iyo absugaha maa laangaabyaha.
Absuga.
Kushito miiska saaraya maada arag miya?
Lafaha gaagaaban oo yararka ninkan absuga waaye. Gabadhan way kala tageen, saddex dalaaqoo ku furay, afar dalaaqoo ku furay, shan jeer oo furay. Marka ugu dambeysana wajacalnaha ula joogay huu yiri, ma fahantay? Weer socda weligaa wajacalnaa ma maqashay?
Adeerada ayaa waxaas dheheen, adeerada waxay dheheen ilmaha
Ma jirto wajacalnaa laiskula jooge.
Saas ahaan ku noqo camal ay dhahayeen.
Okaadi marka abayo, gabadhaan weydiinaa oo walaasheeya weer socday.
Haabo.
Wajacalnaahaa lagu ceshan rabay naagta Ilaaha kasoo furfuray hooyadeed, ayadana waa agoonyar. Wallaahi oo billahi hotallahi habeen hore halkaan ka ooyeysa lahayd inslaan haddaati yaa naga qabsada ninkaan Allah ku riday guriga inta noo soo istaago nacaayaa tiri anigu ab ii siri caynaa tiri. Absugu isma ceshtaan miya? Absugu maxay yihiin?
Hadda absugaha agoonyar kama xoog badne. Absugaha may agoonyar aawe ciddaada gabadhan?
Aduu ciddaada aawe walaale, ciddaada aawe? Adeerkaa yaa adeer ku ah?
Ciddaada may kaa dhicisa absugii agoonyar? Absugaa tiro badane, absuga waa wax yare, shan xabo waaye.
Tan xaboo gubatay waaye.
Aba ani qabiil iyo waxaas uma doonanin, ii sheeg adeeraday oo
Ada agoonyar yaa ka tahay? Agoonyar yaa ka tahay? Agoonyar yaa ka tihiin adinku?
Aniga yiraadana ahay.
Heer aadana tahay, hooyadaana yaa ka tahay? Heer aadan waa Sheekh Shariife.
Hooyaday Waceesla waay, hooyaday Waceesla waay.
Hooyada waa cislaya ka tahay?
Faqay waay.
Hee faqi waaye, hee abti camal uu ku yahe hooyadaa ciddeed hadda adeer weyse, abtiyaashaada aawo marka? Ninkan wax kaa dhici ma weyse.
Abtiyaal
Ma xasuusatid miyaa? Maamada waxay tiri intaasoo ninaa gabadh iga guursatay.
War ii sheeg anaga fiiri, aniga fiiri Waceesle, anigoo gabadhayda kala ah, ma fahantay?
Hay.
Oo Cabdiraxmaan fiiri dadka Shanta farood Ilaahay ma simin, ma ogtahay walaa?
Cabdiraxmaanka nasab waay, weydii aniga waa qaan. Saakiin waa Cabdiraxmaanka. Haye, macluuna ka dhashay.
Shanta farood Ilaahay ma simin. Ii sheeg qofka waa qof waxaa jira, ma ogtahay, oo adiga xataa oona awlaad wax kugu siinine, ii sheeg nabadgelyo adiga laga helo.
Ismaaciil Aarka ciddiisa waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Saleebaan, haa.
Safareena Cabdiraxmaan Salebaan.
Haa, waa wiilkayga hooyadiisa ah adiga, wiilkayga hooyadii. Haye, ku soco.
Maasha Allah.
Marka ay sheegeen qofka oo jid loo bixiy mala ninkan, ma fahantay? Alxamdulilah horta maadaama oo hadda aan kala baxnay, shan cunugaa meeshaan aa u joogto, ilaa dhaafee anagoo aan wada haysanaa, ma fahantay, oo naga dhexeyso.
Shanta cunug Absugaa kaa dhalay?
cunug. Haa, isaa dhalay.
Haye.
Ilmaha marka dugsigii laga soo ceeriyey waxaas iyo muxuu aamusan yahay iyo wuxuu ilmaha hadal xumada kula hadlaya inuu waxaa la rabaa oo public ah oo ka sheego ilmaha deewacan hataa si xuna ula hadlaa. Hore aniga waxaan ku faana waa haystaa, awlaad kalaan haystaa, maxaa waana saqiiro ilmihii hadeer uqdad iyo waxaas xateer oo iga baraa.
Meeqa jiraa kugu ilmaaga?
Waxaa weyn ilmihiisa 11 jir, 11 sano jirta.
11 jira ugu weyn?
Haa.
Meeqaa u yar?
Hal sano.
Ma umulaa tahay hadda adigu?
Soo dhici.
Umul camalaa tahay, umul camalaa tahay be.
Marka aniga markuu gurigiisa oo iga soo saarahaya ana uma lahaa.
Marka cunugan dhashay kadib ma ku taga ninka ama wax kugu maqan yihiin kula seexday?
Bismillah, sana nima sanadaa.
Maxaa uga bismaysana? Meeqa sana hoos jiiftay? Bismillaahi xitaa.
Sanadaa maya, sanadaaba kismoognahaan ku leeyahay.
Adiga markaa dhalaysay ninka mala joogtay?
Ye.
Markaa dhalaysay ninka mala joogtay?
Markaa cunuga dhalayo maho.
Haa, soo lama joogin?
Haa.
Oo soo ceeriyo.
Shacbaankii hore ahayd markaa cunuga
Markaa dhashay markaa dhashay adoo asagoon kuu tegin maa soo baxay mise kuu tegay? Wax ma kugu maqan yihiin?
Umulaa ma ahay, aniga waa xanuunsanay.
Waxay kasoo wareegtay geel miyaa maslaxa?
Hal sano inta joogtay, haa, hal sanay ka maqan tahay waa naagtu.
Adiga masee wax u fahantaa walaa?
Haa, qaalin geel.
Masee wax u fahantaa?
Hay, su-aasha waa wareera, waa wareera, muslim waa wareera.
12 bilood.